Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hinana. Waxaa ka mid ah Janan oo u hanjabay Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Soomaaliya oo kordhisay ciidamada ay u dirayso furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Jubbaland oo ka hadashay in lagala wareegay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ka tegay Bakistan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka ugu magacaaban, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu hanjabaad culus ugu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda shisheeye ay iyagu faragelin ay ku hayaan amniga gobolka Gedo. Waxauna sheegay in marnaba aan loo dulqaadan karin arrimahaasi. Isaga oo arrimahaasi ka hadlaya, Janan waxa uu yidhi:
Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah, oo intuu orday dalal kala tegey, wax kale ka soo shaqaynaya, fariin uu soo faray ciidankii Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama. See tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas sameynayana waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa.
Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in wax ka yar 20 maalmood ay ugu harsan tahay xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana markii la gaaro 15-ka Mey ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya. Inta ka horeysana uu madaxweynaha looga baahan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kooban ugu falceliyey warka ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada waxay u dirtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo loogu talagalay inay xoojiyaan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Taliyaha dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ciidanku ay qayb ka qaataan dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana ay u turaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilahay cabsidiisa isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diintii, dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uu na faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee Jubbaland Macalimow ayaa waxa uu ka hadlay Wararka ku saabsan in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxa uu sheegay in wararkaas ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana uu sheegay in Jubbaland ay ka arrimiso degmada Luuq. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Luuq ayaa isagana sidaas sheegay.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxbaa la qabsaday, waxbaa meel laga qabsaday. Wararka kuteerada meelaha dadkay ka wadaan Luuq inay Luuq tahay, Luuq Jubbaland tahay, guddoomiye Daahir sidiisu yahay, taliyaha ciidankana sida uu yahay aan ku soo dhaweyne kula shaqayn doono. Wax gaar annaga nagu ahna ma jiraan. Isteedyada dhanna waa noocaas. Kismaayo waxaa jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhobley waa la joogaa, Afmadow waa la joogaa, saraakiil ee janana joogo. Stateka Jubbaland way Axmed Madoobe wey, waa ninkay dowladda mataqaana isku dhaceen oo ugu adkaayo. Waa haddana hadee shaqaa dadka ka walaxaysa. Annaga Soomaaliya nahay, qolo meel laga qabsanayo gaalana ma jirto, qolo dhibka loo geysanayna ma jirto. Tali, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Luuq ood u dhalatay. Waxaan kaala shaqayn doonaa ciidankaas wax alla wixii uu u baahan yahay ood u qabanaysa inaan kaala shaqeyno, maadaama aan nahay maamulkii degmada ood u imaaday, taasaan kaala shaqaynaynaa. Annagaana u baahan ciidankaas in xarun loo sameeyo, wixii dhaqan xumo qaba dhaqan celin loo sameeyo, wixii xaquuq la'aan ahna oo xaquuqda laga xirana xaquuqdoodii loo furo. Annaga Soomaaliyaan ka mid nahay, dowladda Soomaaliyaan ka mid nahay, stateka Jubbaland Soomaaliya waa isku mid, stateka Jubbaland iyo federaal waa same. Waxaana hooyadii oo mataqana wax dhashay federaalka. Colaad kale ciday ka dhexaysa ma jirto. Guud ahaanba waxaan Ilaahay ka baryanaa colaadaha iyo dhibaatada iyo isqaqabsiga siyaasadeed oo dib u dhacyada kale in Soomaaliya Ilaahay ka reebo.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa isaga tegay Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaji ayaa magaalada Bakistan kula kulmay taliyaha ciidanka Bakistan. Kulankan ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xiriirka amniga iyo arrimaha gobolka xilligan quseeya. Wararka qaar ayaa waxay sheegeen in wasiirku uu watay jawaab qoraal ah oo la xiriirta soo jeedimo ugu yimid Mareykanka, islamarkaana uu u gudbiyey Iiraan, balse faahfaahin rasmi ah lagama helin. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa baahisay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu ka dhoofay Islaamabad kadib kulamo uu la yeeshay madaxda Bakistan uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in kulan miradhal ah uu la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo socdaal hal maalin ah ku tegay dalka Bakistan. Iiraan ayaa shuruud ku xirtay in wadahadallada ay dib u bilowdaan, taasi oo ah in Maraykanku uu xayiraadda ka qaado dekedaha Iiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa nagitaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.